Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta bilaabay dhismaha waddo laami ah, taa oo noqonaysa tii saddexaad ee maamulku ka bilaabo dhismaheeda magaalada Gaalkacyo. Dhismaha waddadan oo qayb ka ah mashaariicda wadaagga ee xoojinta amniga iyo nabadgelyada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, oo sheegay in dhismaha waddadani ay qayb ka tahay mashaariicda xoojinta nabadgelyada magaalada Gaalkacyo oo ay wadaan maamulada dowladda hoose ee Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland.
Maanta waxaan halkan ka bilownay waddadii saddexaad oo ah waddada isku xiraysa Five Star ilaa Cagarweyne. Horey waxaa loo soo dhameeyey waddadii koowaad oo waddada nabadda aan u bixinay oo Cabdullaahi Ciise ilaa iyo waddada airportka gelis isku xiraysa. Waxaa kaloo la bilaabay waddadii labaad, waxay ahayd midda suuqa dhex marta oo isla iskuiskaan timaada Five Star. Waa mashaariicdii isku xirnayd qaybtii waddooyinka. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in isgoyskii Five Star laba laami soo gasho haddii laami. Gaalkacyo waxaan kula dardaarmayaa, haddii laamiyaa laydiin sameeyo adinkoo aan canshuur bixinayn, haddana nadaafaddiinna ay ilaashan weydaan, waa dhibaato. Cidna canshuur ma siisaan. Waxaan codsanayaa dadka sarahan dhexdheer leh oo laamiyada loo dhisay inay nadaafadda ilaaliyaan oo meesha qurxiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa isna bogaadiyey wada shaqaynta maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug.
Runtii waxaan leeyahay ha ka faa'iidaystay dadka Gaalkacyood, laakiin waxaan caqabad waxaa ah waddo socota oo meel walba tegi karta oo hal guri dhex taagan yahay ama hal dabakaay dhex taagan tahay oo aan la qaadi karin. Waxaan moodi jiray waqtiga horeeto intaan maamulka soo gelin dadka maamulka shaqa ma qabtaan baan oran jiray, laakiin waxaan ogaaday in reer Gaalkacyoodku aysan rabin horumar, waayo waddo socota oo la rabo dantiisa ah buusan ka fakaraynba. Waddadan gurigan laba jid buu kuu noqonayaa, laami buu kuu noqonayaa, lama taaban karuu leeyahay, 1 mitir baan la taaban karin, wuxuu leeyahay layga gado. Anu waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaan u leeyahay shacabka Gaalkacyood ee Galmudug ama Puntland ha noqdo, ciddii waddo is hortaagta annagoo u wada jirna oo dhammaan rag iyo dumar aan u kala harin aan tilaabo ka qaadno.
Qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismaha mashaariicda horumarineed ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyagoona sheegay in maamulka dowladda hoose Gaalkacyo ay uga mahad celinayaan qabashada mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha saddex waddo oo laami ah, islamarkaana laga hirgeliyo markii ugu horreysay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug.
Waddooyinkan iyo mashruucaan bilowday waa horumarin dadka iyo dalka loogu adeegayo. Waa in loo wada arkaa in ummaddu ay wax wada qabsan karto. Waa in loo arkaa in nabaddu wax tahay. Waa in loo arkaa qof meel waddo hor istaagay iyo qof mataqaanaa shakhsiya inaan waxba loo joojinayn.
Waxaan leeyahay dadka guryaha u dhow laamiga yeeshay, Ilaahay subxaana watacaala ha uga xamdi naqeen, fursadda ay heleenna ha ka faa'iidaysteen. Maalin kasta, maalin kasta meeshaa ma soo mari doonto fursaddan oo kale.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.